Daahir Calasow oo si kulul uga falceliyey hanjabaadii Ilkacase Qays, isagoona shaaca ka qaaday in Ilkacase Qays uu yahay qof sixiran oo la sixiray, islamarkaana uunan aqoon waxa uu sameynayo. Daahir Calasow ayaa sheegay in Naciimo Joker ay sixir ku haysato alfanaan Ilkacase Qays, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana sida ay doonto ay ka yeelanayso. Sidoo kale waxa uu xusay inuunan aaminsanayn guurka dhex maray Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker oo uu ku tilmaamay mid feega, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaadna moodaa in dagaalka Ilkacase Qays iyo Daahir Cabdulle Calasow in meel sare uu gaaray oo iminka uun bilaabeen in ay isu jawaabaan labadooda, iyadoo weli uu Daahir Calasow ku adkeysanayo in uusan aflagaadeen Naciimo Joker oo keliya uu soo bandhigay muuqaal horey looga faafiyey. Waxa uu Daahir Calasow leeyahay, haddii lasoo saaro meel aan ku caayay Naciimo Joker, waxaa sharadigaa, buu yidhi, xaal mastuur iyo inaan usoo hoydo gabadhaasi walaashay Soomaaliyeed ah. Isagoo hadalka sii wato waxa uu yidhi, ma fiirsan karo oo damiirkayga ima ogolaanayo iyadoo la caynayo oo la ceebeynayo Farxiyo Kaba Yare oo aan waxba galabsan, sidaasay tahana dhibano u noqotay har iyo habeen weerarka ay ku hayso Naciimo Joker. Daahir Calasow ayaa Ilkacase Qays ka dalbaday inuu xaaskiisa ka saaro social mediaha si uunan wax dhiba usoo gaarin. Waxa uu yidhi, annagaba xaas waan qabnaa, har iyo habeen ayaa reerkayga loo gafaa oo la caayaa oo la aflagaadeeyaa. Weligiin ma aragteen, buu yidhi, xaaska Daahir Calasow oo inta social media soo fariisato dad u jawaabayso ama caayayso? Waa maya, buu yidhi. Wuxuuna leeyahay, laba nin oo rag ayaa nahay, aynu xisaabtanno ee xaaskaaga ka jooji muuqaalada had iyo jeer ay ugu caayayso oo weliba Farxiyo Kaba Yare ay ugu gafayso, buu leeyahay. Daahir Calasow waxa uu ku adkaystay inuusan waxba u dhimin Naciimo Joker, keliya uu soo xigtay waraysi ay kol hore baahisay warbaahin laga leeyahay Maraykanka oo xilligaasi ay daaha ka rogeysay arrimo kala gedsan oo uu keliya xaqiiqdeeda taabanaya, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Calasow waxa uu ku adkaystay in uusan wax xurgufa kala dhexin Naciimo Joker, balse iyadoo ay soo gashay dagaal isaga iyo sidoo kale Sharma Boy ka dhexeeyey horaantii sanadii 2021-kii, xilligaasi oo ay sheegtay in uu sheegay in markaasi daaroodnimo ay ugu hiilinaysay Sharma Boy, taasoo oo sabab u ahayd dagaalkoodii iminka socda. Waxaana uu leeyahay, arrintan ma ahan mid indhaha laga fiirsan karo, waa mid markaasi sii soconaysa, buu leeyahay. Daahir Calasow ayaad moodaa in marba marka ka dambeysa uu seefta galka ka bixinayo oo uu seefta kala dulmaray ama la dulmarayo qaar ka mid ah Naciimo Joker iyo dadka ku hareeraysan ee mar weliba weerarada ku qaaro. Sidoo kale waxaad moodaa in isaga iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya Ayuub, ninka la yidhaahdo Captain Ayuub, oo uu isagu la baxay Sarqaan Geesdiir, in markaasi dagaalkooda uu meel sare gaaray, islamarkaana weli iyaga dhexdooda xurguf culus ay ka dhexayso. Waana arrimahan ugu badan ee baraha bulshada si aada looga hadlay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dadweynaha ay usoo jeedinayaan dadkaasi ishaysta in ay joojiyaan, maadaama carruurtoodu ay daawanayaan oo ay ku taxan yihiin oo ay tahay mid aan la qaadan karin laba qof oo iscaayaysa oo dad waaweyn ah oo Soomaaliyeed, bulshana matalaya. Waxaana habboon in ay ka waantoobaan, islamarkaana ay gebi ahaanba iska soo afmeeraan arrintan isu sii bedelayso dagaal beeleed sida muuqata.